Kulan wacan daawadayaal, halkan waa Somali Cable. Waxaan ahay Maxamed Cabdiqani Salaad. Qodobada wararka aan idiin haynana waxay kala yihiin: maalintii saddexaad degmada Warta Nabadda oo si weyn looga dareemayo ololaha doorashada iyo diiwaangelinta codbixiyaasha. Shacab ka cabanaya dhulboob oo fariin u diray madaxda dowladda federaalka. Shir lagu taageerayay dagaalka dowladda Soomaaliya ay kula jirta Al-Shabaab oo lagu qabtay Nairobi. Akhbaaraadka dibaddana waxaan idinkaga hayaa Maraykanka oo duqeyn ku garaacay xabsi tahriibyaal Afrikaan ah ay ku sugnaayeen oo ku yaala Yemen. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan wararka iyaga habeenimo. U diyaar garooba goordhow iyagii oo faahfaahsan.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beco waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beco waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beco waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Intii aad maqasheen waxa ay ahaayeen qodobada ugu waaweyn warka habeenimo ee Somali Cable. Haatanna iyagii oo faahfaahsan. Maalintii saddexaad degmada Warta Nabadda waxaa si weyn looga dareemayaa ololaha doorashada iyo diiwaangelinta codbixiyaasha. Wariyahayaga Ismaaciil Yabarow ayaa ka waramaya.
Joog noqda, fiiriya say wax u socdaan. Doorashada muhiim waaya. Da'diina markaan jirna annaga waana la fursad marka dagaala ka socda.
Maalinkii saddexaad waxaa ololaha qaran ee isdiiwaangelinta codbixiyaasha si habsami leh ay ugu socdaan xarumaha kala gedisan ee degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Waxaana maanta nasiib u helay oo kaararka codbixinta ka qaatay mas'uuliyiin kala gedisan oo isugu jira xubno ka socda golaha wasiirada, xubno ka tirsan aqalka dowladda hoose ee Xamar, bulshada kala gedisan ee degan degmada Warta Nabadda ayaana saf dhaadheer ugu jira labada xarumood ee loo asteeyay ee kala ah Tiyaatarka Qaranka iyo xarunta degmada Warta Nabadda si ay u qaataan kaararka codbixinta. Waxaa kormeer ku imaaday gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha Cabdikariin Axmed Xasan, isagoo ka warbixiyey habsami u socodka ay u socdaan codbixiyaasha kaararka ay qaadanayaan iyo isagoo kormeeray codbixiyaasha safafka ugu jira degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir.
Maalin weyn maanta mar kale waxaan imid oon joogaa degmada Warta Nabadda oo ay si aan caadi ahayn oo habsami uga socoto diiwaangelinta dadweynaha ee codbixiyaasha noqon doona golaha deegaanka haddii raalli ka dhigo. Waa maalin kaloo ma aragta Soomaali qiimo badan ugu fadhida. Degmadaanu waa degmo qadiimi ah oo runtii muujinaysa inay tahay degmo macno weyn ugu fadhida dadka degan gobolka Banaadir. Waxaa sharaf weyn ii ah guddoomiyaha degmada Saynab iyo taliyaha ciidankuba inay maanta labada garbood taagan yihiin oo ay qabteenna shaqaan inaba caadi ahayn. Si gaar ah Soomaaliya waxa ay maraysaa marxaladdii ahayd dadku inay aadaan doorasho. Dalka Soomaaliya wuxuu u gudbay xilligii dadku ay danahooda iyo aayahooda ka tashan lahaayeen. Maanta waa maalinkii sinis u bilaabatay bishii Abriil 15-keeda. Maanta waa maalinkii 12aad ee si habsame leh u socoto diiwaangelinta dadweynaha gobolka Banaadir. Waxaan rabaa si gaara inaan ma aragtay uga faa'iidaysto munaasabaddan oo aan ku soo booqday degmada Warta Nabadda. Shacbiga Soomaaliyeed meel walbay joogaan ha isku diyaariyaan doorasho.
Sidoo kale xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo gudoomiyaha degmada Warta Nabadda Marwe Seenab Xaabsi oo iyadana qaadatay kaarka codbixinta ayaa dhankooda ka hadlay, sidoo kalena ay sheegeen inay diyaar u yihiin inay ku cilbaxaan codkooda.
Faraxsanahay maanta inaan joogo magaalada Muqdisho, gaar ahaan aan joogo degmada Warta Nabadda oo ah degmadii aan ku dhashay, kusoo koray, kusoo barbaaray, kusoo waxbartay. Waa alxamdulilah inaan maanta qaatay oo aan iska diiwaan geliyey oo aan rajeynaya insha Allahu tacaala xuquuqdeyda dastuuriga ah oo ah inaan wax doorto lee doortana aan maaragtay isku diiwaan geliyey.
Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala in aan waxna dooro doono, leena dooro doono biidnillahi alkariim. Qof weliba maalin buu gaaraa jaaniskan oo kale. Ani ahaan rajadeyda waxay u cabirneed 30 sano kadib inaan gaari doono maanta oo kale, laakiin waxaa Ilaahay ka dhigay maanta anoo mas-uul Soomaaliyeed ah inaan maaragtay ahay haddana codbixiye oo maaragtay aan si nabada ku codbixin doono biidnillahi alkariim.
Jiil badan oo ani aan ka mid ahay aad soo hoyseen wax badan oo la taaban karo oo horay hamigeena iyo qalbigeenaba ugu jira maalin un mala gaari karaa oo codkiina mala arki karaa iyadoo mala gaari karaana in aad ka qayb qaadataan oo aad dalkiina iyo deegaankiinaba aad ugu helisaan. Sidaa aragtaanba diyaar baan u ahay inaan ka qayb qaato hadduu Ilaahay idmo golaha deegaanka degmada Warta Nabadda ee xarunta tiyaatarkana insha Allah ka codeyn doono hadduu Ilaahay idmo. Shacabkaygana waxaan leeyahay ma dhici doontaa iyo ma dhici doonto intaba waxaad uga gudbaysaan inaan annagii oo maanta idin hogaaminayna aan laftirkeeniiba diyaar u nahay inaan codkaasi si cadaalad ah oo maxaa la yidhaahdaa loo wada siman yahay oo dhammaan qof walbaahi mas-uul iyo maxaa la yidhahdaa qof shacab ah, qof baahiyaha gaarka ah qaba ama qof waayeel ah ama dumar ama dhalinyaro aan u wada simannahay in aan qaadanno maanta kan qof kastoo qaato waa isku wada mid. Waa inaa imaadaan xarumaha loogu talagalay gaar ahaan degmada Warta Nabadda ee diiwaangelinta ay ka socoto. Waxaana rajeynayaa in qof walbaahi oo maanta tuhun iyo ma dhici doontaa iyo ma la yeeli doonaa ay tahaba in qalbigiina aad ka saartaan. Shacabka sharafta leh ee aniga aan hogaaminaya iyo mas-uuliyiinta degan degmadaba waxaan rajeynayaa inay ka qayb qaataan diiwaangelintaas, qaybtoodana ay ka qaataan. Qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed ah oo shuruudahan ka soo baxay ay nagu horkacayaanna waxaan leeyahay imaada, codkiinana deegaankiina iyo dadkiinaba iyo dalkiina iyo diintiinaba hadduu Ilaahay idmo uga qayb qaata horumarkeeda iyo garab istaagga.
Ismaaciil Ibra Xasan, wararka Somali Cable, Muqdisho.
Shacab ka cabanaya dhulboob baahsan oo lagu hayo ayaa waxa ay fariin u direen madaxda sare ee dalka. Waryahayaga Cabdixafiid Nuur Bare ayaa faahfaahinta warkan eegaya.
Waa dhimanay, waa noolnahay. Madaxweynuhu hana arko, madaxweyne ku-xigeen hana arko, mas-uul hana arko, ra'iisul wasaare hana arko, ra'iisul wasaare ku-xigeen hana arko. War yaan shicib u nahay.
Waxayna yidhaheen dhulkan Xasan Shiiqaa aa qaadahaaya, ka wareega, sharci laynkama rabo, haddii war kale laynkama rabo, 3 beri gudahood uga baxay yidhaheen guryaha.
Maanta shalaa naloo yimid, 3 beriyaa naloo qabtay. Waxaa nala yidhi ka guura, haddii kale dambasaa laynka dhigaa.
Waxaan idinkala soo hadlayaa xaafadda Buulo Boocle oo ka tirsan degmada Daarusalaam. Waa agagaarka miisaanka dhuxusha. Dadweynaha halkan ku dhaqan ayaa ka cabanaya shakhsiyaad ay sheegeen inay magaca dowladda wataan, islamarkaana ay ku wargeliyeen inay 3 maalmood gudahood uga guuraan xaafaddan, haddii ay ka guuri waayaan guryaha lagu dumin doono. Waxay sheegeen inuu ku socdo dhulboob xooggan oo shakhsiyaad ilaa ay hadda aan wadanin dukumiintiyo saxa oo dowladeed ay u imaadeen, ayna ku wargeliyeen in dhulkan iyaga lagu wareejiyey ayna dunsanayaan, dadkana loo baahan yahay inay si dhaqsiya uga guuraan. Odayaasha dhaqanka iyo dadka deegaanka ayaan la hadlay, iyaga oo dowladda Soomaaliya oo ugu horreeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka dalbaday inay arrintaani wax ka qabtaan, islamarkaana ay ka soo jawaabaan cabashada dadka halkan ku dhaqan oo sheegay in magaca dowladnimada Soomaaliya la rabo in lagu burburiyo guryahooda, hantidoodana lagula wareego. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkii nala hadlay oo ka cabanaya shakhsiyaad ay sheegeen inay dhulboob ka wadaan, 3 maalmoodna ay u qabteen.
Annagoo deggan xaafadda degmada Daarasalaam, miisaanka dhuxusha, annagoo deggan Buula Boocleyaa la yidhaahda, waxaan meeshaasaan deggannahay. Shalay waxaa noo yimiday saldhigga bari iyo taliyaha degmada Yaaqshiid. Waxayna yidhaheen dhulkan Xasan Shiiqaa aa qaadahaaya, ka wareega, sharci laynkama rabo, haddii war kale laynkama rabo, 3 beri gudahood uga baxay yidhaheen guryaha. Annaguna dad masaakiina oo sharcigooda leh oo dowladdi Siyaad Barre wax u sharciyaysaan nahay, intaasaan deegaan ahayn, intaasaan ku noolayn. Aniga waa ku dhex dhashay, dad ilamiduhu waa ku dhashay, xaqayna saasaan u leenahay. Walaalayaalow, waxaan rabnaa nimanka haddee dowladda ku xaw ahaya, haddee ku maxaabsahaya Oo dhahaya haddee Maxamed Xasan Sheekhaana soo diray. Waxaan rabnaa Xasan Sheekh yay ka been sheegin. Xasan Sheekh dhul sharciya oo dukumiintigii Maxamed Siyaad Barre leh oo la og yahay oo sharcigaas leh uma soo dirin. Waxa uu soo diray xeryaha dawladda. Waa maqlayna in xeryaha dawladda laysku haysto uun qayla ka taagan tahay. Annagu xero dawla ma deganin, dhulaan leenahaan degannahay, goofla u leenahay, sharci u leenahay, dukumiintigaas rasmiga ahaan u haysannaa. Waxaan dawladda ka codsanaynaa in nagala qabto nimanka qowlaysatada oo haddee la kuu rooyaa dawladda ku maxaabsahayo, dawladda ceebayhaaya, nimanka dawladda ceebayhaya in nagala qabto. Dawladda saasaan ka codsanaynaa, halkuu yar iyo halkuu weynba saasaan dawladda ka codsanaynaa. Guddoomiyaha degmada haddee la kuu rooya Daarasalaam nooma imaanin, waana hagraday, ninkiina difaaci lahayna waaye. Waxaan rabnaa guddoomiyuhu inuu noo yimaadowna difaaco, asigaa canshuurta naga qaada, asaa maaliyadda naga qaada. Xaqdarradaas inuu nagu fiirsado ma rabno. Sharcigaas aan haysanaa, sharciga islaamkaanu hoggaansannahay. Waxaan rabnaa in kala dambaynta iyo sharciga nagula dhaqo. Annagoo Maxamed Siyaad Barre sharcigiisa haysna inaad la yidhaa maanta dhulka ka guur ima qabato. Nin haddii Alla kuu roon yahay beriga kabacdi dhulkayga in layga dhaxlaan rabaa. Xaqaasaan u taaganahay, ha layga qabto, ha layga qabto, dawladdu hayga qabato.
Waxaan dowladda sharaftale ka codsanaynaa annagoo ah degmada waaxda la yidhaahdo Towbakal Yaaqshiid oo Towbakal. Waxaan rabnaa warqadahaanaan haysanaa, dhulkeennaan leenahay, in dowladdu il gaara nagu aragto. Ayaduna waa anunkuna baalkiyaannaha, ayakuna waa shimbirki. Beri Ilaahay keena waa nala bursadaa, beri Ilaahay keena waa noola hanjabaa. Dowladdu hana aragto. Haddaan dhul islaameed degannahay aan hana aragto, haddaan dhulkeenna haysanana hana aragto, haddaan dowladda wax ka haysanaa hana aragto. Dad loo kali tali karaan nahay. Hanala arko horta, hanala arko, yaan tuugajow noola soo dirin. Beri Ilaahay keena ilmaha waa nagala barakacshaa, guryaha waa nagala jabshaa. Mar maahan, laba maaha, saddex maaha, waa dhimannay, waa noolnahay. Madaxweynuhu hana arko, madaxweyne ku-xigeen hana arko, mas-uul hana arko, ra'iisul wasaare hana arko, ra'iisul wasaare ku-xigeen hana arko. Waryaan shicib u nahay, waryaan shicib u nahay, waryaan baalashoodii nahay. Haddee dowladdu il gaara ha nagu aragto oo hana aragta bal inaan shicibkeedii nahay iyo inaan dulmilooshi nahay. Dowladdu hana aragto, dowladdu hana aragto, dad ha noo soo dirto.
Waxaan degannahaa meesha la yidhaahda Daarusalaam, kuna magacaano Buula Buucley. Waxaa waaye dukumiinti waxaano shalay noo yimid ama doraad niman haysta beliiska dharkiisa labisan, qaybta baryaan ka nimidayna yidhaheen, 3 beri uga guurayna yidhaheen. Waxaa waaye annaguna shacab deganaan nahay, dukumiintiyaan haysannaa dowladdii dhexe dukumiinti ah waa kaas, dowladdii dhexe dukumiintikiisaan haysannaa. Waxaa waaye waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, xukuumadda. Waxaan ka codsanaynaa dadka qawlaysatada dowladda inay dhaamaan rabaa, maamul aan beenlaha wada, warqad beena la wareegaya. Waxaan ka codsanaa inay naga soo gaaraan. Shacabkiisiyaan nahay, waa taageersannahay, waxaan taageersannahay xukuumaddaan taageersannahay, waxaan taageersannahay dowladdaan taageersannahay. Waxaan waaye maamulkan ku dhaqannaa, waa ku hoos noolnahay. Waxaan ka codsanaynaa guddoomiyaha degmada Yaaqshiid ambasane guddoomiyaha Daarusalaam ayaa intaas labada gees qoloba mar naga canshuuraysay. Waxaan rabnaa dad taageersan, ku dhashay, ku dhaqmaanaan, dukumentigaasaanan haysanaa. Been abuur maaha. Dadka qawlaysatada oo been abuurka in dowladdu naga qabataan ka codsanaynaa iyo maamulka degmada Daarusalaam.
Intaasoo sano, 57 sano aa nala ku haystaa oo yidhi 3 bilood, 3 beri uga guura. Haddii madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, duqa magaalada, waxaan ka codsaynaa in il nala ku fiiriyo oo dhulkanaga nala ka qabto waxaad nagu haysta oo xoogga nagu jabiha.
Sharcigaasaan ku degannahay.
Sharcigaas ayaan ku degannahay, sharci la'aan maaha. Ninkii is yidhi waa oo basiib oo basiib maaha, waa dhul sharci leh. Dowladdii Siyaad Barre aa noo goysay. Waxaan ka rabnaa dowladda, waxaan ka rabnaa madaxweynaha, waxaan ka rabnaa ra'iisul wasaaraha, waxaan ka rabnaa gobolka Banaadir, waxaan iyo degmada Daarusalaam. Waxaan ka rabnaa inayna soo gaaraan ummaddaas qawlaysatada oo dowladda dhaamaysa oo dowladda ka been sheege, in nala ka gaaro oo nala ka qabto aan codsanaynaa.
Cabdixafiid Nuur, wararka Somali Cable, Muqdisho.
Shir lagu taageerayay dagaalka dowladda Federaalka Soomaaliya ay kula jirto ururka Al-Shabaab ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Wariyaha halkaasi nooga soo warramay Cabdulaahi Axmed Cali ayaa faahfaahinaya.
Shirkan oo ay soo qabanqaabiyeen bulshada beelaha Hawiye ee Bariga Afrika oo lagu qabtay magaalada tan Nairobi ayaa waxa uu ahaa mid lagu taageerayay shirkii odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye ee dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho. Shirkaasi ayaa waxa uu ku saabsanaa taageerada beelaha Hawiye ay ku taageereen dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya dagaalka ay kula jirto kooxda Al-Shabaab iyo sidii dalka looga xureyn lahaa kooxdaasi. Shirkani ayaa waxaa kasoo qayb galay ganacsato, dhalinyaro iyo culimodiinka beelaha Hawiye ee Bariga Afrika. Qaar ka mid a dadkii ka hadlay goobta ayaa waxa ay sheegeen in odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye taageeradii ay ku dhawaaqeen mid lamid a ay la garab taagan yihiin dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya, gaar ahaan dagaalka ay kula jirto kooxaha argagixisada.
Waxaanu taageersannahay warmurtiyeedka odayaasha dhaqanku ay ka soo saareen magaalada Muqdisho. Dagaalka aynu ku jirnahay waa dagaal xaqa, af iyo adin iyo maalba waynu ka midaysannahay. Maanse yaraan kusoo aan raacinayaa: war khawaarij laga sii digiyo Daacish baa timide, Cali iyo kuwii Cumar dilaa Daahiroo yimide, Dulkhuwaysara laga unkiyo waa dirkuu dhalaye, dembi ku hadli maaye, xadiis baan daliilsadaye, waa damaanad qaadkii Rasuul noola soo diraye, kii dila midkii ay dilaan amase kii dooxa, darajada jannaa loo qiro, darajada jannaa loo qiriyo xuural cayn dirane, dhiiggiisu waa daahiroo mayris laga diidiye, sidiisaana lagu duugiyo waa shahiid dirane, degdegay dagaalkii xaqa maanta noo dagane, degdegay. Intaasaa kusoo koobaya.
Alxamdu lilaah. Magacaygu waa Khaliif Sheekh Cabdiraxmaan, gudoomiyaha dhalinyarada oo halkan fadhida beelweynta beesha Hawiye. Waxaan halkan u wada fadhina aan ku taageerhaynaa dadka geesiyaasha meesha joogay, shaqada wanaagsan ay qabteen. Haddii aan awood hayn lahayn waa soo duuli lahayn, laakiin odayaashii aan na dhahay iska joogo meesha iyada ee waxaad noogu soo diri kartiin noogu soo dira. Intaan ka wada wadnaa wixii hadal iyo wixii maaragta soo jeedin ah. Annagoo Kenya joogna, hadda Kenya aan ku sugannahay, insha Allah hadduu Ilaahay idmana, haddii intaan ka badan loo baahdana, insha Allah waa in garab taagannahay.
Caawna waxaa farxadii ah inaan kulankan kala soo qayb galo dhalinyarada beelweynta Hawiye, siiba guddoomiyaashooda, shirka jaraa'id ay caawa qabanayaan ay ku taageerayaan shirkii 15-ka, 16-ka iyo 10-ka bishaan gudaheeda ka dhacay magaalada Muqdisho, oo beelweynta Hawiye dhaqankeeda iyo ganacsatadeeda iyo siyaasiyiinteeda dhanba ay ku kulmeen, warmurtiyeedna ay ka soo saareen ku aadan la dagaalanka nimankan khawaariij. Warmurtiyeedka kulankaas ka soo baxay ayaan caawa dhammaanteen u joognaa halkan inaan taageerno, aan muujino shucuubteenna, tusnana bulshada adduunka o dhan ku nool in beesha ay soo jeesatay, diyaarna u tahay gobollada ay waddanka Soomaaliya ka degtay maanta culeyska uu saaran yahay, iyadoo midaysan inay iska dulqaado culeyskaas dul saaran, ayna u midowdo siday odayaasha warmurtiyeedkooda ku jiray ayna noo caddeeyeen inay u midoobi doonaan sidii layskaga qaadi lahaa culeyska khawaarijta ay ku hayso dhulkaas ballaaran ee beesha ay degto. Muhiimadda shirka caawa, shirka jaraa'id, waa midda inaan taageerno odayaashii geesiyada geesinimada muujiyey, Muqdisho ayagoo joogo bannaanka intii usoo baxay idaacadaha hortagay kana hadlay dhibaatada ay nimankaas ku hayaan bulshada Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaanba beesha Hawiye. Marka annaga halkaasaan caawa halkaan u joognaa inaan ku taageerno, inaan garab siino hiili hooba meel kastoon adduunka ka joogno. Kulankaas odayaasha waxaa soo qabanqaabiyey oo fikradeeda lahaana Dhalinyaro badan iyo odayaal badan oo jaalidaha dibadda ah, Maraykan ha joogaan, Yurub ha joogaan, Afrikan ha joogaan, meel walba ay ka joogaan ayaa iska lahaa fikirkaas. Ayaga laftoodana waan ugu hambalyeynaynaa. Dhaqaalaha inta badan ba ayagaa bixiyey oo kulankaas Muqdisho ka dhacay.
Bulshada beesha Hawiye East Africa oo Kenya joogno, waxaan taageero buux siinaynaa odayaalkeeni 3 beri fadhi Xamar ama Muqdisho fadhi, oo marka waxaa waaye dowladda taageera federaalka, oo marka waxaa waaye garab buuxa siina, annagana garab aan u nahnay. Marka dowladda garab aan u nahnay in macnaha lala dagaalama wix Allah wix dowladda ka hor imaadsan oo dadka dhib u keena, in la safeeya ayaan marka waxaa waaye garab u nahnay. Marka dowladdan waa taageeraynaa.
Warahmatullahi wabarakaatu. Kulankan caawa iskugu yimid dhammaan guddoomiyaasha beelaha kala duwan ee dhalinyarada Hawiye. Waxaan iskugu nimid caawa halkan inaan taageero shirkii barakaysnaa ee ka dhacay magaalada Xamar, kaasoo iskugu timid beelweynta Hawiye guud ahaan, ayadoo lagu taageerayo geesiyaasha ciidankeena xoogga dalka iyo macawisleyda u istaagtay inay deegaanadooda ka xoreeyaan khawaarijta kusoo duushay meelo duwan, meelo kala duwan ka timid, siday u baabi'iso deegaanada ay ka soo jeedo beeshan gaar ahaan. Saad la wada socotaan, waxaan ognahay 18-kii sane khawaarij dhulkeenna haysatay waxay kala dagaalameen waxbarasho oo dhan, way kala dagaalameen caafimaad, way kala dagaalameen wax kasta oo horumar bulshada ah way kala dagaalameen, taas ay oga daahan lahaayeen in beeshan si gaar ahaan ay oga reebaan ummadda Soomaaliyeed ay u naafeeyaan. Caawo shirkeennan wuxuu aan iskugu nimid in aan garab istaagno odayaasheennii, inaan garab istaagno ciidankeenna xoogga dalka Soomaaliyeed, inaan garab istaagno wiilasheennii isxilqaamay ee u istaagay inay ciidanka garab istaagaan.
Ujeedka shirka wuxuu yahay in aan taageerno aanna ayidno shirkii odayaasha beelweynta Hawiye, odayaasha dhaqanka ee beelweynta Hawiye ay ku qabteen caasimadda dalka Muqdisho oo socday 3 biri iyo bayaanka ka soo baxay. Waxaan caddeyneynaa haddeen nahay dhalinyarta qaar ka mid ah inaan garab u nahay bayaanka odayaasha ay soo saareen dowladda federaalka Soomaaliya aad hogaaminayo Dr. Xasan Sheekh Maxamuud dal xoreeya iyo ra'iisul wasaaraha dal mideeya Xamse Cabdi Barre iyo dhalinyarta ka kooban wiilasha iyo gabdhaha habeen iyo maalin u taagan inay dalkaas xoreeyaan, amnigiisa sugaan, maaragtay duurka ku dhibaataysan ayagoo doonayo in dalka amnigiisa la sugo. Taageero ayaan u nahay, waana ayidaynaa insha Allahu tacaala. Annasru qariib, guusha waa dhowdahay.
Abaabulkii ka socday Xamar iyo taageerista dowladda, madaxweynaha kheyr Allah siiya, madaxweyne geesiya. Maanta waa nasiib badan tahay Muqdisho, madaxweyne u dhashay geesiya, u danqanayo shacabka, horboodayo, tuutihii gashtay, saraakiisha ku shahiidana waxaan leeyahay Jannatul Firdowsa Allah geeyo. Way naga nasiib badan yihiin maanta caawa. Wallaahi ninkii ku shahiido nimankaas jannaduu gelaya, Nabi Maxamed baa sheegay. Run ahaantii waana taageeraynaa haddaan dhalinyarada East Africa nahay. Anigoo Suldaan Lixlaa oo teetalkaygu iska badan yahay, hadday Galmudug noqoto, hadday dhalinyaro famil noqoto, hadday noqoto magacan guud ee Hawiye suldaannimada, waxaan leeyahay odayaasha Xamar guulaysta. Wax badan baa kaamirada ka dhuumateen, waa soo wada bannaan baxdeen, waan inla soconnaa, geesiyaal baa tihiin.
Shirweynihii odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka beelweynta Hawiye ee ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasoo socday muddo 3 maalmood ah, communikeyga amba warmurtiyeedka ka soo baxayna uu ahaa mid muhiim ah, aad iyo aadna aan u soo dhoweynay. Waxaan caawa halkan annagoo ah guud ahaan dhallinyarada beelaha Hawiye ee degan dalkan Kenya qaybahooda kala duwan, khaasatan guddiyadooda, inaan taageerno, ayidno shirmurtiyeedkaas iyo abaabulka ka socdo magaalada Muqdisho. Runtii waa muhiim. Guddiyada halkan fadhiyo, anigoo afkooda ku hadlayo oo ah guddoomiyihii guud ee dhallinyarada beelaha Hawiye, waxaan leeyahay geeridu marbay xaq tahay. Inaad u noolaato sidii bisadii waxaa ka qayroon inaad sidii libaaxa u dhimato, waayo dhimashadu waa xaq, qof walba dhimashay ku xakuman tahay, ma jirto cid loo ballan qaaday inuu sii noolaanayo.
Ilaahay subxaana wa tacaala noo sheegay kulligeen waa dhimanayna. Marka maadaama aan dhimanayno, ma aha in nala addoonsado. Odayaashu khayr Allah siiyo, dadaal bay sameeyeen, waa qorrax sii dhacayso. Ninka fiid soo baxaysa ah oo raba mustaqbal inuu kusii noolaado wanaagsan waa dhalinyarada. Waxaan baaq dheer u diraya dhalinyarada deegaanadaas ka soo jeedo ee beelweynta Hawiye inay kacdoon degdega abuuraan. Annagu haddaan nahay reer East Africa amba reer maxay tood Kenya, diyaar baan idiin nahay, halkaynaan kasoo saddex jibaaraynaa, dadaalka waan u taagannahay. Walaalayaal, sida ugu dhaqsiya badan baaqayno hadduu idin soo gaaro, waxaan codsanaynaa shir degdega inaad qabataan, guddoon midaysan oo dhalinyaro Hawiyo kacdoona inaad ka abuurtaan magaalada Muqdisho iyo guud ahaan geyiga. Sidoo kale waxaan baaqa u dirayaa Soomaalida guud ahaan. Annagu hadda caawa waxaan ku hadlaynaa qowmiyad Hawiye la yidhaahdo, laakiin dhibku wuu na wada haystaa. Soomaali meel kastoo joogto waxaan leeyahay ha loo kaco dagaalka, ha loo kaco, ha loo midoobo. Argagixisadu ma jirto ciday u isxaamayso. Waxaa xaqiiqa kulligeen dil baan ugu xakumanahay ilaa aan ayaga ka ayidno. Diyaarna uma nihin inaan ayidno. Ma diyaar baan unahay inaan argagixiso ayidno? Diyaar uma nihin.
War murtiyeed bulshaweynta beesha Hawiye ee East Africa, goobta Nairobi, 27-da bisha Abril 2025. Taageeridda shirkii odayaasha dhaqanka Hawiye ee magaalada Muqdisho kuna saabsanaa la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab. Innagoo ah bulshaweynta beesha Hawiye ee wadamada Geeska Afrika, kana duulayna xilka saaran bulshaweynta Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan bulshada Hawiye ee aan ka dhalanay. Sidoo kale ka duulayna baahida loo qabo midnimo, wadajir, iskaashi dhab ah oo lagula dagaalamo kooxaha khawaarijta ah iyo go'aanadii qiimaha lahaa ee ka soo baxay shirweynihii beelweynta Hawiye ee lagu qabtay magaalada Muqdisho 15-kii ilaa iyo 17-kii Abriil 2025. Waxaan si rasmi ah u taageeraynaa: kow, war murtiyeedkii ka soo baxay shirweynaha. Laba, waxaan garab taagannahay dadaalka midaysan ee hoggaanka beeshu ku doonayo xoreynta dalka, gaar ahaan deegaanada beelweynta Hawiye ee kooxda khawaarijtu ka wadaan caburin iyo dhibaataynta shacabka. Waxaan ku dhiirigelinaynaa dhammaan qaybaha kala duwan ee beelweynta Hawiye gudaha iyo dibadda in ay garab istaagaan dagaalka lagula jiro khawaarijta si loo helo nabad iyo dowladnimo waarta. Afar, waxaan ku boorinaynaa dhalinyarada Soomaaliyeed, haweenka, culimada iyo ganacsatada inay si buuxda uga qayb qaataan la dagaalanka fikradaha xagjirka ah ee ka soo horjeeda taageeridda amniga iyo nabadda. Shan, waxaan ballan qaadaynaa in bulshada Hawiye ee ku nool wadama shan waxaan ballan qaadaynaa in bulshada Hawiye ee ku nool wadamada East Africa ka qayb qaadan doonaan taageerada dhaqaale ee la dagaalanka khawaarijta, wacyigelinta bulshada iyo garab istaagga ciidamada geesiyada ah ee naftooda u horaya badbaadinta shacabkooda. Lix, waxaan bogaadinaynaa halganka geesinimada leh ee ay wadaan ciidamada qalabka sida, ciidamada macawiisleyda iyo shacabka Soomaaliyeed ee u taagan difaaca dalka. Toddoba, waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada inay si dhow ula shaqeeyaan odayaasha dhaqanka Hawiye si loo hirgeliyo go'aanada shirkan oo horseedi kara xasilooni waarta. Sideed, waxaan ka digaynaa cid kasta oo isku dayda inay wiiqdo dadaalada shacabku wadaan ee ku saabsan ciribtirka Al-Shabaab. Waxaan ugu baaqaynaa in lala xisaabtamo cid kasta oo taageerta argagixisada. Waxaan soo dhaweyneynaa sagaal, waxaan soo dhaweyneynaa taageerada beesha caalamka ee ku aadan la dagaalanka argagixisada, isla markaana waxaan ugu baaqaynaa inay sii laba jibaaraan taageeradooda dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo horumarinta. 10, waxaan ku celinaynaa sida aan mar walba u garab 10, waxaan ku celinaynaa sida aan mar walba diyaar ugu nahay inaan kaalin weyn ka qaadanno taageeridda nabadda, horumarka iyo la dagaalanka kooxaha argagixisada. 11, waxaan ugu dambeyn waxaan ku boorinaynaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed inay gacmaha isqabsadaan si looga adkaado khawaarijta, loogana shaqeeyo nabadda, cadaaladda iyo horumarka ummadda Soomaaliyeed. Wabillahi towfiiq.
Cabdulaahi Axmed Cali, telefishinka Somali Cable, Nairobi.
Magaalada Jowhar ee xarunta u ah dowlad goboleedka Hirshabeellena waxaa ka qabsoomay kulanka golaha wasiirada ee maamul goboleedkaasi. Liban Laki ayaa faahfaahinta warkan faahfaahinaya.
Kulanka golaha wasiirada dowladda Hirshabelle oo maanta ay ka qabsoomay magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabelle. Kulankani waxaa shir gudoominayay madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, waxaana warbixin loogu dhageystay ilaa ay dhowr wasaaradood ay ka mid tahay wasaaradda amniga, wasaaradda qorsheynta iyo dhowr wasaaradoo kale. Wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowladda Hirshabelle Mudane Maxamed Khayre ayaa golaha ugu warbixiyey howlgalka lagu dabargoynayay kooxdan Al-Shabaab. Wasiirka wasaaradda qorsheynta dowladda Hirshabelle Mudane Maxamuud Cabdi ayaa faahfaahin ka bixiyey sida uu u socdo mashaariicda sanadkan 2025-ka. Ugu dambeyn, madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa ku baaqay in mar kale loo midoobo la dagaalanka kooxaha Al-Shabaab. Markuu kulankan soo dhammaaday ayaa waxaa saxaafadda ugu warbixiyey agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka bulshada madaxtooyada dowladda Hirshabelle Maxamed Shuuriye Nuur.
Bismillahi raxmaani raxiim. Oo isniin taariikhda ay tahay 28-ka bisha Abriil sanadka 2025, golaha wasiirada dowladda Hirshabelle ayaa shir ka yeeshay dagaalka khawaarijta, saameynta roobka iyo baahinta caafimaadka. Madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa shir guddoomiyey kulanka golaha wasiirada oo looga hadlay arrimo dhowr ah. Wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowladda Hirshabelle Mudane Maxamed Kheyre ayaa ugu horeyn ka warbixiyey howlgalka dabargoynta khawaarijta ee ka socda deegaano ka tirsan dowladda Hirshabelle, waxaana uu xusay in gulo waaweyn laga gaaray. Waxa uu sidoo kale golaha hortooda uga mahad celiyey dadka deegaanka ee ku kala nool Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe iyo kaalintooda nafhurnimo oo ay kaga hortagayaan falalka guracan ee argagixisada. Sidoo kale shirka ayaa lagu gurfeeyey saameynta roobka oo si weyn uga curtay deegaanada dowladda Hirshabelle, kaas oo goobaha qaar saameyn ku yeeshay socodka dadka iyo gaadiidka. Wasiirka wasaaradda qorsheynta Mudane Maxamuud Cabdi ayaa isaguna ka hadlay sanadkan 2025 mashaariicda dowladda Hirshabelle iyo qaabka wasaaradaha dowladda Hirshabelle ay u meel marinayaan umuurahaasi oo dhan. Madaxweynaha dowladda Hirshabelle ayaa amray wasiirka caafimaadka in adeega caafimaad lagu baahiyo guud ahaan dowladda Hirshabelle. Sidoo kalena waxaa la faray dardargelinta mashruuca damal caafimaad oo ka shaqeeya gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa golaha hortooda ka yiri: ma aqbali doono dayacaad shaqo, dhismaha jidadka oo hirgeli waaya darteedna waxaa maalin ka hor shaqada kaga eriyey wasiirkii wasaaradda howlaha guud iyo dibudhiska. Isla xisaabtan adag ayaa keena shaqo hufan. Gunaanudkii madaxweynaha ayaa mar kale ku baaqay in loo midoobo ciribtirka khawaarijta. Intaa waxaa ku dhan shirkii jaraa'id ee faahfaahinta golaha wasiirada kulankii ay maanta ku yeesheen magaalada Jowhar.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Likman, Somali Cable TV, Jowhar.
Somali Cable ayaad daawanaysaan. Markaana akhbaaraadka dibadda. Maraykanka ayaa duqeyn culus waxa uu ku garaacay xabsi ay ku jireen tahriibiyaal Afrikaan ah oo ku yaala Yemen. Ugu yaraan 68 qof ayaa ku geeriyooday duqeyn cirka ah oo Maraykanka uu la beegsaday xarun ay ku xirnaayeen muhaajiriin Afrikaan ah oo ku taala gobolka Saada ee waqooyi galbeed Yemen, sida ay baahisay TV-ga kooxda Xuutiyiinta. Warbaahinta waxa ay sidoo kale ay sheegeen in 47 qof oo kale ay ku dhaawacmeen, intooda badanna ay dhaawacyadoodu daran yihiin, iyada oo la faafiyey muuqaalo argagax leh oo muujinaya meydad ku hoos jira burburka dhismayaal la dumiyey. Duqeyntan ayaa waxa ay ka dhacday saacado uun kadib markii taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka uu shaaciyey in laga soo bilaabo 15-kii Maarso ay beegsadeen in ka badan 800 oo bartilmaameed oo Xuutiyiin ah, kadib amar ka soo baxay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Ilaa hadda ciidamada Maraykanka kama aysan bixin war rasmi ah oo ku saabsan dhacdada gaarka ah ee halkaasi ka dhacday. Isla warbixintan ayaynu daba socnaaye, Maraykanka qudhiisa ayaa waxa uu baahiyey in 800 oo bartilmaameed oo uu ka geystay Yemen, gaar ahaan Xuutiyiinta halka ay kaga sugan yihiin. Waxa uu sheegay in ay kaga dileen Xuutiyiinta xubno sarsare oo ka tirsan iyo ciidamo badan oo Xuutiyiinta u dagaalama. Militariga Maraykanka ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in tan iyo 15-kii Maarso uu duqeymo joogto ah ku qaaday in ka badan 800 oo bartilmaameed oo ay lahaayeen dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta ee Yemen ka dagaalama. Taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ayaa waxa ay sheegeen in weeraradan ay ku dhinteen boqolaal dagaalyahano Xuutiyiinta ka tirsan iyo hogaamiyaal badan oo ka tirsan kooxda, sida ay Maraykanku hadalka u dhigeen.
Washington waxa ay sheegtay in weeraradan ay qayb ka yihiin dadaalada lagu doonayo in lagu joojiyo waxa ay ku sheegeen halista Xuutiyiinta ay ku hayaan maraakiibta ganacsiga ee mara Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Dhanka kale, maamulka Xuutiyiinta ee Yemen ka dagaalama waxa ay sheegeen in duqeynta Maraykanku ka geystay caasimadda Sanca maanta ay ku dhinteen ugu yaraan dad aada u fara badan oo ay ku jiraan haween iyo caruur. Bishan horaanteeda, wasaaradda caafimaadka ee Xuutiyiinta ayaa waxa ay sidoo kale sheegeen in duqeymo ka dhacay xeebaha Badda Cas ee ay gacanta ku hayaan Xuutiyiinta ay ku dhinteen 74 qof, halka ay ku dhaawacmeen 171 kale. Trump oo bishii hore amray weeraro ballaaran oo ka dhan ah Xuutiyiinta ayaa hore waxa uu u sheegay in kooxda Xuutiyiinta la baabi'in doono gebi ahaanba. Trump waxa uu sidoo kale uga digay Iiraan in ay hub siiso Xuutiyiinta, arrintaas oo ah Iiraan inay marar badan ay beenisay. Ciidamada Mareykanka ayaa waxa ay sheegeen in ay beegsadeen kaydka hubka iyo warshadaha waxsoo saarka hubka, iyaga oo ballan qaaday in ay cadaadiska sii kordhin doonaan ilaa Xuutiyiinta ay isdhiibaan oo ay joojiyaan weerarada ay ku hayaan maraakiibta. Tan iyo November 2023, Xuutiyiinta waxa ay weerareen in ka badan 10 maraakiib ah, laba ka mid ah waa ay dejiyeen oo waa ay quuseen, hal kalena waa ay afduubteen, waxaana la dilay afar shaqaale oo saarnaa maraakiibtaasi. Xuutiyiinta waxa ay sheegeen in weeraradoodu ay taageero u yihiin dadka reer Falastiin ee ku hoos jira dagaalka Gaza, inkasta oo marar badan ay si aan kala sooc lahayn u beegsadeen maraakiib aan la xiriirin Israa'iil, Mareykanka ama xitaa Boqortooyada Ingiriiska. Bishii Janaayo, kadib markii uu xilka la wareegay madaxweyne Trump, waxa uu mar kale u aqoonsaday Xuutiyiinta inay yihiin urur argagixiso caalami ah, taas oo ah calaamad ka duwaneed go-aankii madaxweynihii hore ee Mareykanka Joe Biden ee horey uu uga qaaday magacaasi si uu uga fogaado in xaaladda bini'aadanimo ee Yemen ay kasii dari karto. Iyadoo dagaalka Yemen uu sii socdo muddo ka badan 10 sano, waxaa lasii diiwaangeliyey in ka badan 150,000 oo qof inay ku dhinteen, waxaana barakacay ku dhowaad 5 milyan oo qof, iyadoo kalabar shacabka dalkaasi ay u baahan yihiin gargaar bini'aadanimo oo deg deg ah. Dhanka kalena, akhbaaraadka kale ee caalamka haddii aynu eegnana, Kuuriyada Waqooyi waxa ay markii ugu horreysay ay ku dhiiratay in ay shaaciso inay ciidamadeeda u direen dalka Ukraine dagaalka ka socda si ay uga barbar dagaalamaan Ruushka. Kuuriyada Waqooyi ayaa markii ugu horreysay waxay si rasmi ah u xaqiijisay in ciidamo ay u dirtay Ruushka si ay uga barbar dagaalamaan Ukraine. War ka soo baxay wakaaladda wararka ee xukuumadda Pyongyang ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada Kuuriyada Waqooyi ay qeyb ka qaateen xoreynta buuxda ee gobolka xadka ah, sida uu amray hogaamiyaha wadankaasi Kim Jong Un. Tallaabadan ayaa timid maalin kadib markii taliyaha guud ee ciidamada Ruushka uu ammaanay geesnimada ciidamada Kuuriyada Waqooyi, taasi oo noqotay markii ugu horreysay ee Moscow ay si cad u qirato kaalmada militari ee ay ka heleen Pyongyang. Dowladda Mareykanka waxa ay si kulul uga falcelisay warkan, iyadoo oo ay ku sheegtay in Kuuriyada Waqooyi ay hadda mas-uul ka tahay sii hurinta colaadda Ukraine. Wararka ayaa waxay sidoo kale muujinayaan in ugu yaraan 1000 askari oo ka mid ah 11,000 oo loo diray dagaalkaasi in ay kaga dhinteen, waxaana la sheegay in 10,000 ay hadda ka nool yihiin 11,000 ee halkaasi loo diray. Dagaalka 3da bilood ee lasoo dhaafay halkaasi ka socda ayayna ku dhinteen 1000-ka askari. Sida lagu sheegay wakaaladda wararka ee ku hadasha afka Pyongyang, dirista ciidamada waxay ahayd mid salka ku haysa heshiiska difaaca wadajirka ah ee u dhexeeyey labada xukuumadood ee Pyongyang iyo Moscow. Kim Jong Un ayaa waxaa ciidamada uu u diray wuxuu ku tilmaamay halyeeyo u dagaalamaya cadaaladda iyo sharafta dalkooda. Inkasta oo qaar ka mid ah saraakiisha militariga Ukraine ay sheegeen in ciidamada Kuuriyada Waqooyi aysan si wanaagsan ugu tababarnayn dagaalka casriga ah, haddana taliyaha ciidamada Ukraine ayaa waxa uu digniin ka bixiyey tirada badan iyo weliba go-aanka adag ee ay la yimaadeen ciidamadaasi oo isticmaalaya xeelado dagaal oo Soviyetkii hore ka tirsan. Inkasta oo qaar ka mid ah saraakiisha militariga Ukraine ay sheegeen in ciidamada Kuuriyada Waqooyi aysan si wanaagsan ugu tababarnayn dagaalka casriga ah, haddana taliyaha ciidamada Ukraine ayaa digniin ka bixiyey tirada badan iyo go-aanka adag ee ay la yimaadeen ciidamadaasi oo isticmaalaya xeelado dagaal oo Soviyetkii hore u dhigma, ayuu sidaasi sii raaciyey.
Waa hagaag, qodobadaasi waxay ahaayeen kuwii ugu dambeeyey ee caalamka. Wixii soo kordha halkan ayaa noo madal ah. Waxaan ahaa Maxamed Cabdiqani Salaad. Tan iyo kulan dambe, akhyaare, nabadgelyo. Intaas waxaa ku idil guud ahaan warkii telefishinka Somali Cable. Caawa waxaa idin warramaya anigoo Maxamed Cabdiqani Salaad ah. Inta aynu warcaynkan oo kale ah ku kulmi doono, akhyaaray, nabadgelyo.